Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu falanqeyntii faaqidaada ku sameyno. Waxyaabaha daabadotaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona kadib dood xooggan iyo cabashooyinka beelaha qaar iyo Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud oo xilli dambe saxay arrin ay ku kala fogaan rabeen Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kaalin nuucee ayay ciyaareen Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintan ku gadaaman aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doono hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daaba doontaan waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu falanqeyn idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal, ururkaasi Al-Shabaab sidee bay ku dhacday in dagaalkii Aboorey ay ku gowracaan xubno ka mid ahaa saraakiishoodii sarsare? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab isu gowracay dagaalyahano dhexdooda ah. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa dhacdo laga soo wariyey dagaaladii ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Soo dhowaada daawadayaal, ku biira, ka mid noqda, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Kadib dood xooggan, cabashooyinka beelaha gaar iyo Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilli dambe saxay arrin ay ku kala fogaan rabeen Xamse. Waxaa taagnaa buuq siyaasadeed oo xooggan. Xamse Cabdi Barre ayaa wajahayay dhaleeceyn ballaaran iyo telefoonno kaga imaanayay madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Arrintan ayaa daarneed socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku waday xubno dowr ah iyo socdaalkiisaasi Mareykanku. Xasan oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu wafdi heerkiisu sareeyo la aaday dalkaasi Mareykanka oo uu kaga qaybgalayay kulan, sidoo kalena uu la kulmayay xubnaha Pentagon-ka. Arrintaasi ayaa si weyn loola tacajabay in wasiirka maali waa arrimaha dibadda ee Soomaaliya laga tago, taas oo dhalisay dood xooggan. Waxaa si weyn u baahay kol sii horeysay in xubno ka tirsan wafdiga madaxweynuhu laga reebay kulanka, kuwaas oo ahaa wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sii watay xubno xisbigiisa ah. Waxaa ka mid ahaa Abshir Bukhaari iyo sidoo kale xubno kale oo uu ku jiro Xuseen Sheekh iyo sidoo kale xubno kale oo ku wada sarsare ee xisbigiisa ka mid ah. Dood xooggan ayaa ka dhalatay arrintaasi ama ka soo laabatay, taas oo iyadu siyaabo kala duwan la isu weydiiyey. Si kastaba xaaladda noqoto, si arrimahaasi buuqa xooggan ka dhaliya hadalheynta xoogganna sababay loo xaliyo ayuu tallaabooyin qaaday. Wararku waxay sheegayaan kahor tallaabooyinkan in Xasan Sheekh lafsadaantiisa uu markaasi la kulmay caro xooggan oo kaga imaaday Xamse Cabdi Barre oo siyaasadaha waa markaasi siyaasadda sare ee ra'iisul wasaaraha markii ugu horeysay beeshiisu ay qaadatay waa jufadiisa hoose. Si kastaba ay xaaladda noqoto, kacdoon xooggan ayaa barta bulshada ka bilaabay, kuwaas oo iyagu dadku qaarkii ay sheegeen in Xamse Cabdi Barre uu markaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka haystay beelo gooni ah. Arrintan ayaa dhalisay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay si toosa markaasi u telefoon gareeyeen Xamse Cabdi Barre. Waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid maalmarsan hanaanka hab ugu badnaado Saciid Cabdilaahi Deni oo aada u cariisnaa, kaas oo sheegayay ama dareensanaa in lagu xumeynayo isaga ama maamulkiisa sida hadalka loo dhigay. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan isu wajahay madaxtooyada maamulkaasi Garowe tiro 3 jeer ah ama 3 cisho qaadatay oo ay kulan yeesheen, maysan suurtoobin in markaasi ay kulmaan amaba heshiis ay gaaraan, marka laga reebo kulamadoodii xiriirka ahaa oo lagu kala kacay, iyada oo arrimaha dhaqaale sida heshiisyada gaadka iyo arrimo kale heshiis laga gaaray. Laakiin.
Aragtidii siyaasadda ma noqon mid najaxda ama guulaysata. Saciid ayaa si weyn markaasi ugu weerarayay Xamse Cabdi Barre arrintan inuu qaato kaalintiisa, haddii kale uu qaadan doono tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo keentay in Xamse oo careysan uu markaasi telefoon gareeyo Xasan Sheekh si arrintaasi looga gungaaro. Xasan ayaa la wariyey in kadib uu u yeeray ama uu wacay wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kalena si loo xaliyo buuqa xooggan ee ka tagnaa barta bulshada ee dadku qaarkii ay markaasi iyagu u muuqdeen kuwa kicin sameynayay, beelo kalena kiciyaana rabay. Waxaa ka mid ah dadkaasi madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo isagu qoraal boggiisa Facebooka soo saaray, taasi oo ka mid ahayd doodaha xooggan ee iyagu markaasi soo dhashay ama yimid. Si kastoo xaaladda noqoto, doodda Caliyare ayaa waxay markaasi ka mid ahayd iyadu mid markaasi kicina, sida dad badan ay ku dhaliileen madaxii amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir, kaas oo isagu markaasi ka hadlay ama markaasi soo saaray qoraal kooban oo uu kaga hadlayay arrimo dhowr ah. Qoraalkiisaasi ayaa ahaa mid buuq xooggan uu dhaliyey, waxaana uu yidhi: malahayga waa markii koowaad oo la arko ra'iisul wasaare, wasiir arrimo dibadeed iyo markaasi xubno kale oo iyagu awoodahoodii la dhimay, taas oo iyadoo dadku qaarkii ay markaasi weerareen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba u yeeray wasiirka arrimaha dibadda Abshir Haruuse oo wafdiga madaxweynaha dib kaga biiraya. Sidoo kale waxay filada Soomaaliya ay markaasi kol sii horeysay faafisay muuqaal uu hadlayo agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagu wafdiga qayb ka ah, kaasi oo kasoo jeeda dhanka Koonfur Galbeed, waana agaasimaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Safarka ayuu qeyb uu ka ahaa. Dhinaca kale waxay madaxdoodu markaasi xukumisay amaba xakameysay sawirada iyo muuqaalada ku saabsan kulamada ay yeelanayaan, iyada oo safka hore la keenay wasiiro hore oo uu ka mid yahay Xuseen Cabdi Xalane oo isagu horey halkaasi u joogay, wasiirkii hore ee maaliyaddan ahaa. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale kala naqshadeysay xubnaha ama sawirada ay soo gelisay boggeeda, iyada oo kala shaandhayn ku samaysay xubnaha wafdiga iyo sawirada markaasi lasoo gelinayo kuwooda markaasi dooda dhaliyey. Tallaabada kastaahi oo ay qaado madaxtooyadu waxay markaasi u muuqataa mid si weyn xubnaha qaar ay ugu fogan yihiin oo ay keenayaan xogo iyagu markaasi dhaliilo ah, kuwaasoo loo jeedinayo saaxiibada qaar. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ahaa kuwa iyagu markaasi aada u xoogeystay dhowaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi iminku u yeeray taliyihii ama wasiirkii arrimaha dibadda, inkastoo kolkii hore la dhaliilay dhaqdhaqaaqa wasiirka arrimaha dibadda uu socodkaasi looga reebay. Al-Shabaab dagaalkii Aboori ka dhacay waxay gowraceen qaar ka tirsan saraakiishoodii si aan loo aqoonsan. Waxaase soo taraya warar markaasi soo baxaya oo ku sheegaya in Al-Shabaab ay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ay ku gowraceen xubno ka mid ahaa dagaalyahanadooda ka gadaal dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda deegaanka ah iyo Al-Shabaab oo sababtay in xubno badan laga laayo. Genaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, ayaa sheegay intii uu socday dagaal deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan inay ku arkeen arrin yaab leh oo ah in Al-Shabaab ay qoorta ka jareen meydadka saddex nin oo looga dilay dagaalka, iyagoo horey usii qaatay madaxyada raggii ay qoorta ka jareen. Arrintan ayaa noqotay mid markaasi uu sheegay taliyuhu mid ay aada ula yaabeen. Dagaalkii Aboorey waxaa ka dhacay qiso cajiib ah oo u baahan in ummadda loo bandhigo. Meydadkii Al-Shabaab deegaanadaasi uga gowracareen waxaa ku jirtay saddex nin oo madaxyadii ay ka goosteen. Waa arrin cajiib ah, nin madaxa ka goynaya ninkii garabkiisa ka dagaalamayay si walba oo loo dilo, laakiin saan tuhmayo waa kuwo iyagu horjoogyaal u ahaa, ayuu yidhi Biixi oo isagu arrintaasi ka hadlayay. Halkan